Haddii weli hankii aad lahayd aanu kuu suurtagelin, laakiin aad weli halgankii wado, hambalyo. Balse haddii aad ku fikiraysa inaad isdhiibto ama aad isdhiibtayba, wax weeyaan waxaad qaadatay go'aankii ugu xumaa ee wax weeyaan ugu dhibaatada badnaa nolosha. Isdhiibitaanku waa shayga keliya qofka isagoo nool god ku rida. Ma jirto yacni si kastay duruufuhu adag yihiin inaad u haysato excuse amba yacni aad u haysato cudurdaar inaad isdhiibto oo aad noqoto qof faraha ka qaada wax kastuu doonayay inuu sameeyo. Waxaan aad idinku dhiirigelinayaa oon aad yani waxa weeyaan aan idinku boorinayaa, si kastoo duruuftu adkaato, macnaheedu maaha dhammaadkii noloshaada. Macnaheedu waxa weeyaan waa inaad wax cusub baranayso, waa inaad waxa weeyaan xoogganaanayso. Waayo duruufuhu qofka waxay ka dhigaan qof adag, laakiin goorta qof adag ka dhigaan qofku waa goortu yacni aqbalo mas'uuliyadihiisa nololeed, waa goortu uu aqbalo waxa weeyaan casharada uu baranayo, caqabadaha uu arkayo, casharada uu baranayo, yacni wax ka baranayo. Waayo duruuf la'aan ibni aadamku sidiisaba koritaan muu sameynaya horumar. Waxa kale aad waxa weeyaan aan idinku dhiirigelinayaa, mar walba doonaysid inaad koritaan samayso, yani waxaad badaysaa xogta, yani wax akhri, wax daawo, dad wanaagsan ku xidho, social media markaa isticmaalayso wax wanaagsan yacnihii daawo oo maskaxdaada u wanaagsan. Waayo tani waxay kobcin doontaa aragtidaada yacni nololeed iyo waxa weeyaan afkaartaada, waxaana kaa dhigi doontaa qof caqabadaha laftigooda si fiican wajihi karaya oo xallin karaya. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan, weligaa ayaa lahaa ha iska indhatirin mas'uuliyaddaada nololeed, yani inaad adigu tahay qofka keliya hatay dushiisa saaran tahay inuu ishormariya, cidnaba waxba ha ka sugan. Ilaahay subxana watacaala ee tala saaro, dadaal, cibaadada yacnihii ku wanaagsanow, isku day mar walba inaad afkaartaada iyo fikradaada yacnihi wanaajiso, isku day mar walba in Ilaahay subxana watacaala aad raali geliso, isku day mar walba inaad kororsato xirfado, aqoon iyo xog waxaweyaan adduuniya aakhiraba ku anfaco. Inahan oo la isu geeyey ay kaa dhigi doonaan qof aan unstoppable, yani qof aanay duruufaha iyo caqabadaha ku gadaamin aanay joojin karin.